Waxaa mar kale la sheegay inuu khilaaf weyn soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Dabageed. Xogta la helay ayaa sheegaysa in khilaafka uu la xiriiro qaabka loo qabanayo saddexda kursi, gaar ahaan kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Aamine Maxamed, kuwaas oo la sheegay in uu si gaar ah u doonayo madaxweyne ku-xigeenka in ay dad gaar ah ku soo baxaan. Xildhibaan Aadan Kalatire oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Hirshabelle, isla markaana cid ka hor imaan karin. Doorashada Hirshabelle waxaa ka mas'uul ah madaxweynaha, cid kasta oo caqabad ku ah ka baarlamaan waxaan diyaar u nahay inaan ka hor leexino, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan. Yuusuf Dabageed ayaa horey meel fagaare ah uga sheegay in uu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, taas oo muran iyo kalsooni darro xooggan ka dhalatay. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.